Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macaluur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay magaalada Garbaharey oo khilaaf soo kala dhexgalay. Guddiga qoondada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la boobay qoondada haweenka ay ku lahaayeen maamulkaasi. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ku eedeeyey inuu boobay kursiga ay ku lahaayeen golaha shacabka. Guddiga doorashada Hirshabeellena waxay shaaciyeen doorashada 11 kursi oo taalla magaalada Beledweyne. Daawadeel, intaasi waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.